Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Dr. Maxamed Cabdi Waare Siraaji ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabelle. Garoonka ayaa waxaa ku soo dhoweeyey xildhibaano, wasiiro, guddoonka baarlamaanka Hirshabelle iyo ururka haweenka, ururada bulshada ee ku dhaqan magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Mudane madaxweyne, soo dhawow. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan ku leenahay caasimadii dowlad goboleedka Hirshabelle ka soo dhawow. Waxaa isugu kaan dambeysay maalintii kalfadhiga furitaankiisii. Waxaan ognahay inaad howlo safar shaqo ku maqneed caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, inaad kusoo noqotona aad ayaan ugu faraxsannahay. Caasimadda dowlad goboleedka howlaha baarlamaanka habsami socodkooda waa caadi. Waxatan xukuumadda guud ahaana madaxweyne ku-xigeenka ayaa kaaga warrami doona.
Mudan madaxweyne, kusoo dhawow Hirshabeelle, kusoo dhawow gaar ahaan caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle Jowhar. Aad ayaan u faraxsannahay annagoo nabada oo dadkii iyo deegaankii oo nabada iyo adoo nabada inaad nagu soo laabato, aadaan ugu faraxsannahay. Sida guddoomiyuhu u sheegaba, wax culeysa iyo wax xaaladahoo degdega hadda kama jiraan, deegaanku waa nabad. Howl badanoo waa noo taallaho ay ugu horeyso howshii amniga iyo muxuu ahay horumarintii guud ahaan iyo midayntii dhaqaalaha. Howl badanaa na hor taallo, waxna waa ka bilaaban yihiin. Insha Allah waa rajaynaynaa haddaad adigu nagu soo biirtay inay wax badan isbedeli doonaan, ay wax badan hore u dhaqaaqi doonaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare Siraaji ayaa waxa uu ka hadlay ammaanka deegaanada Hirshabelle, isagoo sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan ammaanka deegaanada Hirshabelle, khaasatan waddada u dhexaysa Jowhar iyo Muqdisho.
Xaaladda amniga, runtii xaaladda amnigu dhibaato xog leh nagu haysaa, gaar ahaan jidadka xiran, culayskana haysta oo gaar ahaan annaga noo haysta ama guud ahaan waddanka haystana xodogaalaad u tihiin. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badanne waa arrimo amni, ma raba inaan hadda aad aan uga sii sheesheekeeyo. Waxaad arki doontiin dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo arrintaas wax looga qaban doono. Annagana waa naga go'an tahay inaan waddankeenna si nabada oo wanaagsan oo raalli la isaga yahay inaan ku wada noolaano.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay wadooyin halbowlow ah deegaanada Hirshabelle in goordhow dayactir lagu samayn doono. Waxa uuna sheegay goordhow baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo madaxtooyada in la dhagax dhigi doono.
Howlgalkooda aan ku jirnay oo soo dhammaaday oo qaarkood aad aragteen ayagoo xayeysiintoodii dhammaatay, qaarkoodna ay hadda ku jiraan muxuu ahaa qiimeyntii. Waxaa ka mid a mashruucii baarlamaanka oo runtii soo dhammaaday oo baarlamaanka Hirshabeelle la dhagax dhigi doono bishaan August dhexdeeda. Madaxtooyadii Hirshabeelle oo ugu horreysay oo official iyadana la dhagax dhigi doono. Xafiisyadii dowladda kuwa hadda aan dayactirna maahane kuwa kaleeto cusubna la dhisi doono. Dhowr jid oo ayaguna muhiima oo mataqaana ayaguna aan rajaynayno in la dhagax dhigo. Runtii mashaariicdaasoo runtii muhiimad gaara noo leh.
Maxamed Qalfa, Galmudug TV, Jowhar.